Kadib Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxay ahayd haddii ay Jabuuti dowladnimo jirto, wasiirka arrimaha gudaha, maxaan ku rahday, kani agaasimaha booli, maxaan ku rahday, bombiyega, ku-xigeenkiisa, dhammaantood intoo la wada qaado maxkamad la joojiyahay. Dabcan bal ka warrama dab dhacay 10-kii iyo barhkii habeennimo, ummad ku dhacay, qabsaday 6 o'clock after, 6 saacadood kadib ummad loo tegay, loo gurmaday. Waxbaa ku jira meesha, filim baa jira, riwaayad kalaa jirta. Laakiin waxaan hubaa quartier 3 hadday gubato, isla 10-ka daqiiqee, maxaa ku rahday, ku daba xigta in dadkaa loo gurman doono. Hadda quartier Belbele, meesha quartier 5 la yidhahdo, pompier baa jira, pompier baa jira. De pompierga wuxuu ku shaqeeya ma hayo, biyo ma hayo. Weliba ta ka daran ceebta ka dhacday, 6 saacadood kadib markay yimaadeen pompiergu, iyagoo bilaa biyo yimaadeen, waxa dhulka intaa la gubay ee dadka intaa la barakiciyey ee sidaa u galay saa weeyaan. Markaa ummadda reer Jabuuti marka ay leeyihiin war meesha wax dowladda la yidhahda ma jirto, maafiyaa fadhida, gufanayaal noqday oo dadka dhiigoogii cabaya. That right, waa run weeyaan, waa run weeyaan. Adduunka kama dhicin. Ha dabkii ka dhacay kartoon, bal Ilaahay baa lagu dhaariyay ayaga kartoon, ma fahantay? Iyo pompierga Jabuuti maxay isku jiraan? Waxba iskuma jiraan de, inta yar bay isku jiraan. Looma baahna dee. Dadka waxaa la rabaa in la barakiciyaa la rabaa. Maxaa la rabaa? Maxaan ku rahdaayey, meeshii iminka dadkii Burloqo laga raray, in dadka reer Jabuuti xagga laysku wada geeyo, Belbele in la nadiifiyo. Waa qorshe ay ku jirtaa maafiyadu Aramuus fadhidaay ay dhigaan yaa ku jirtaa. Dee ummadda reer Jabuuti hadday meesha ka kici waayaan, war dadkani waa dad raba inay waddankiina inaga barakiciyaan. Intii barakacday ma inta kalena inay ku daraan ayay rabaan. Waa Khamiis, barnaamijka Khamiista aynii soo wado hadduu Alla idhaahdo. Laakiin midda iga yaabisa wax weeyaan, Ilaahay baa nagu dhaariyey, pompierga Jabuuti meeshuu yahay soo ma arkin? Dabku 10-kiiyo barkii markuu baxay, 11-kiiba hadday baxaan, halkay ka bixin lahaayeen? Halkiiba ka bixin lahaayeen meesha, maxaan ku dhahdaa, istaadkii hore dabadeeda in Caydid uu dhistay ka bixin lahaayeen. CTF iyo akhir xaa ka mari lahaayeen? Wayba joogaanba kartoon riisi hore, wayba joogaanbaba baleega hadda. Laakiin 6 saacadood kadib markuu pompiergii yimiday, maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa dadkan in loogu talagalay dabku inuu sii faafo, inuu secteur badan uu sii qabsado, dadku inay wada basbeelaan, dadku inay qaxaan. Waayahay, dabkii uba dhacayba, 6 saacadood kadib baa dadkii loo tegay. Haddana dadkii maxaa loo fidiyaa? Dee soutien baa dadka loo fidiyaa. Hadday meesha dowladda hadday jirta, dee meelay seexdaan, waxay cunaan. Weli waa aragtay kuleylka maanta Jabuuti ka dhacay, weniga arkay 47 degré ayuu chaleur-ka Jabuuti gaadhayaa. Reer Jabuuti oo dhan maanta way wada qaxeen Boorame. Wallahi reer Jabuuti oo dhan ay ku dhan yihiin Boorame, ku dhan yihiin maanta reer Jabuuti. Mala socotiin maadareyaal? Kolka waxa weeyaan, war waxani waa maafiya is urursatay. Sida lay sheegayna, incendiegani volontaire buu ahaa, waa incendie criminel waxa la yidhaahdo. Dadkan waa loogu talagalay in saa loo gubo. Eega hadda ilmadeerayaalow, kolka waa midda reer Jabuuti maxaa u taalla? Inay Armuuska soo gubaan. War Armuus waa in la soo gubo. War ma Srilanka ka naqanahay? War Armuus soo guba. Maalin walba inigaa gubanaya, inigoo sixir bararni haysto, bilaa caanani haysto, bilaa kooraanni haysto. Barnaamijka kooraanka Khamiisa ni soo wada, Allah hadduu idhaahdo. Dhibaatada oo dhan haysto ayay weliba dab iyo holac beryaha xagaaga iyo dhulku sa u kulul yahay inoogu darayaan. Haddana waaye aaba kii duqii, kii xagmigii ee laga dhigay duqan magaalada Jabuuti laga dhigay, feen xag uu joogaa? Waa hin maalintay gubatay duqii magaalada, ku-xigeenkiis, wasiirka arrimaha gudaha, way wada dhannaayeen dadku. Waa dadkii baa loo gargaaray. War xagmigii aawe? Xagmigii waa naqaanaa. Xagmigii cidda keensatay meesha waa Habar Habar. Waxa keensatay Cali Pedofilia keensatay. Sababta loo keestay xagminana waan garanaynaa. Waa badahan Waa dhulkii gabadhii walaaldoon ay diiday ee Seesta iyo Laabalaashta ee Faadma Cawiye, Maamaadu Eba iyo Tomi Toyor iyo Balaayi iyo Afrique del West loo xaraashayay ayuu ninkan loo dirsaday. Ninkan inuu qoyska u shaqeeyan baa loo dirsaday. Aawe xakmigii? Anigu inaati manu doorana, Geelaa doortee. Maalintii investiture, maalintii maxaan ku rahdaye, kongreega RPP-da ayuu isagu doortay. Tomi sodogii baa ayaa doortay, soomaa minagaa dooranay. Aawa kii uu doortay? Dee dabcan hawlo uu leeyahay, hawlo qoyskiisu ay leeyihiin buu u doortay Tomi sodogii. Ummadda reer Jabuuti uma dooran, laakiin halka ina la gaadhsiiyo ummadda oo eega. Gaalkii ma inoo dhaamayso? Inooma dhaamin. Maafiyadan meeshan isku urursatay 77-ka ilaa maanta, dabcan gaalkii baa inoo dhaamin. Kolkaa maxaa inagana looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inaan meesha ka kacno. Armuus haqiini baa lagu dhistay. Wixii ay ka dhargeenna Afrique del West bay u yeedheen. Maafiyada meesha fadhida, taliska maafiyadii, Tomi Toyoro, Mamadu Embay, Balaayo, Fon Souverain, Fon Nivera, waxaana garanayn, dhaqan aana ogeyn. Eeg balagaraadkiina eega. Dad baa gubtay, soomayn? Ubad yaryar baa xagaaga dhulku saa u kululaa. Sidii kale dadkaas waxba dhibaatadooda in dadkaa meel la dejiyaa haydee oo laga warhayo. Waa haddii dowladda jirto. Dabcan dowlad ma jirto meesha. Dowladda dhani waxay u shaqaysaa qoyskaa yar ee arajaa degan bay u shaqaysaa oo la ilaaliyaa bes bes. Waxaa la waddanka dhan waxaa la raaligeliyaa duqdaa gabowday iyo duqaa gaboobay iyo Toomi sodogii iyo Toomi sodohdiin baa la raaligeliyaa. Dadka kale oo dhan dan lagama lag. Kolka waxa weeyaan, war waxaan sidii sirlalaaka ku kaca. War reer Jabuuti alla arko oo biisiinkii Toomi sodohdii markay sakhraanto, sakhraddaa iskaga baabisa, biisiinkaa ku dhex dhacda maaragtay. War waa inaad ku dhex dhacdin biisiinkaa. 45 degrés iyo ummadii la gubayaa bilaa adeeg, bilaa suntiyaan, wax adeegoo loo fidinaya jirin, naxariisi jirin. Dadkii bacadkii waran yihiin. Hal eega. Maantana waxaan arkayay nin baa loo soo dhiibay hadal, nin Isaaqoo habar habar hadal loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi ninkaa wuxuu yidhi 2035 hee wax Ciise waa wada Ciise, nina caaro dheer ma jirto. Haye, war inaad tiri visionkii amba programkii 2035 ina loo soo dhiibay, inaad tiri Djibouti vision 2035 ma hayne. Sheekadu inaad waxa weyn 2035 waa laga furxalinaya Ciisaa, soo maaha? Sheekadu saasay u socotaa de. Khamiisaan inii macalin doonaa waxa imika ka dhacaya Djibouti iyo implantationka oo aniga inii sheegay. Aamin Cabdi maxaa loo geeyey wasaaradda guryeynta? May jirtay weligeed Jabuuti? Ma jirin. Waa inaad fahatiin, marka qof meel la geynayo ujeedaa loo geystaa. Waa implantation ma ahayd Sacad Muuse Habaro markii in Jabuuti lagu soo beero oo ay dee gurya la siiyo. Ma la socotiin? Hawshaa baa jirta. Marka daankote haddaan eego, waa run, 2035 oo Ciise la yidhaahdo dee ma jirayso haddii de fadhigan de loo fadhiyo, haddii de laga kici waayo. Waayahay, intaa baan kaga baxaya. Waqti saa usii badan ma hayo. Barnaamijkana seteba haate anu saasaan u fikiray. Djibouti vision 2035 tuugiina dawale loo soo dhiibay waa dhow. Anakaasi wuxuu xadan buu yaqaanaaye inaad tahay programku waxa weeyaan 2035 wax Ciise waa wada Ciise la idhahdo bilay iyo Djibouti Ciise lagu qabsaday iyo maxay iyo sidan iyo waxa ma jirayso weeyaan sheekadu. Sheekadu waxa weyn arrintani ma jiraysay ka dhigan tahay. Taas waa taa weeyaan madarayaal. Waxaan u saas noqonayaa waxa weeyaan madarayaal, nin baa gelinkan la kari laayahay oo ummad oo dhan kaa wadeynaya oo maxay oo in social media la soo fadhiistay. Siilka hablaha iyaga, dumarka iyaga Habar Oban ee Sacad Muuse ah yaan gaardiyaan ka haya anu oo lalama hadli karay. Waryaa bali dhawata waxaa la yidhi dumarkii Ciisaha buu ninkaa caayayey, si xun buu caayayey. Xitaa heer waxa uu gaadhay inuu ragga maxaan ku rahday horona la yidhaahdo uu ku tilmaamo cotton, sidii ninkii Fahmi Buurane ciilkaa ninka u hayo inuu ku tilmaamo cotton, inuu ku tilmaamo. Waayahay, waxaan leeyahay war gabadhan islaantan Aamine Cabdige 60 jirkay lacagta kuu soo diraysa ee kule Ciisaha cay. Aamine Cabdiyay, si fiican ii dhegeyso haddaba, si fiican un ii dhegeyso. Waxaan ku idhiyey oon kuu sheegi, 45 17 baajeeroogii caddaa soo garamaysid, inankii yaraayo Cabbaas ee 86kii dhashay ee BK 12, BK 23, beerta ninka korneelku leeyahay aad ugu tegaysay, inankii yaraa muxuu kugu sameeyey? Wax xalaalow inanka yar kuu soo bandhigo, isguursana buu ku yidhi. May baad ka tii 60 jir baane, maxaa anigu hadhay? Dee xaaraantana iska dayna buu ku yidhi. Waad wada socoteenoo Dubai baad ka teen, koonkaagii maxaad ka dhigtay? Lacaguu malyuumada doolarku ay kugu jireen maxaad ka dhigtay ee waddankaad ka dhacday? Moi et lui muxuu kugu sameeyey inanka yar xariif Cabbaas? Wallahi Yurub buu joogaa, muuna ku xaalufin, wacadkiisii goosa Yurub kaa gelin. Haddaba wiilka Axmed Cumar waxaan sheegaya, wallahi war waxaad daafacaysid waa nuuca, waa Aamine Cabdi uu Cabbaas dhacay 45 17 baajaroogii caddaab wareysadha Aamina. Anugu inaad dumar caynima tii jecel, laakiin waxaan ku leeyahay dadka aad daafacaysid waa dhaqankaabaad leedihin yaan kaaga jeedaa anigu. Wallaahi been maa waxaan kuu sheegay, magaca Ilaahay. Weliba haddaad sii u socotid, Aamina way u dhammaan, waynu maqlaysaa Aamine Cabdi, wallaahi way u dhammaan Aamine Cabdi. Cabbaas warkiisii oo complain Aamina xaggaan keenaynaa, isguursana buu kurina keenay. Weli yaroo wuxuu ahaa Habar Yoonisa odeeda u tahay oo dadkii magaalada ku dhashay, naa isguursana buu kuri. Ilaah haddaad qaatay ma fahamtay? Jawaabtaad ugu jawaabtay maxay ahayd? War anu haddeed waan ka shooy baad tiri, de maxaaraatunu baad ku jiri, 60 jir baad tahay, inaad lacagta xaaraantii waxaa unbay waa nii arkaya Ismaaciil Cumar Geele ciyaalkiisi Maamaduwen Faaduma tii bobotamka ahayd Tomito Yaro, tii kale haybaadadii Maamadu Empire, lacagta xaaraantii halkaa bay ku geysaa. Kolkaa Axmed Cumarow, haddii aad sii socsocotid, waxaad leedahay dumarka siilka dumarka Ciisaaqaan gaardiyaan ka haya, habaro habar Sacad Muuse ayaa gaardiyaan ka hay baad leedahay. Aamina warkeyga oo kompley oo baaniye ku jira xaan ku keenaynaa? War waa kuma kale, war waa ina Shaar Weyne, waa Sacad Muuse ninkan waa iska problem. Laakiin haddaad ina Shaar Weyne oo problem la timaatid oo Ciisaa caydi, blog baa tahay, iba kaba la soco. Si fiican u hadal, si fiican. Waxaan ka yaabanahay war Isaaqoo ma naga xishoonaysin mise nagama xishoonaysin? Annaga ta maanta na haysata waad arkaysin, hadday Etoobiya noqoto tan nagu dhacday, Jabuuti hadday noqoto waddankayga weynigaa wada haysta, Etoobiya Canfar baasaa noo galaysa. Maanta maad nagu tiqtiiqsanaysa weliba kolbaad maxaan ku radaaye mid nolosha ka dhacayba iyada Aamine Cabdiye lacag soo siinaysaa soomaa oo Ciisaha iyo dumarkooga iyo wax walba ay leedahay. Bal eega hadda nimanka Sacad Muuse la hadlayaa, war Ciisaha ka xishooda oo naga xishooda. Maanta tanna haysata waad arkaysin iyo dhibaatadanna haysata. Waa qarnigii maxaan ku dhahdayey, waa maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahdayey, waa aakhira zamankii adduunyada iyo Canfarna xasuuqday annaga. Canfaroor Ilaahay ka sokiyo annagu iska lahayn. Maanta inaad nagu tiqtiiqsatiin ood xitaa Jabuuti saa nagu kaawadeysaan, naga xishooda. Rashiid ina Shaar Weynow. Ina Shaar Weynow anigaa kusoo qabtay, uu diiday. Kolkaa waxa weeyaan wiilkaa yar baan wiilka waxaan sheegayaa Axmed Cabdi, wallaahi baan ku dhaarnayaa, waxaad dhacan kusoo shaqo tagto social media lasoo fadhiisatay ee hablaha Sacad Muuse lacaay, hablaha Sacad. War saddex dumara oo sifiihiina oo midi ay Sacad Muuse sheegato. Khadra waa maalgaashad iyo magadaskaar dabarkeelaa sheegay, ma annagaa sheegina.
Labada saddexdaa iyaba reer Jabuuti Ciisu ka hadlaan. Waa islaanta Toomi sodohda waxay dhimatay, ku dhimatay ee Cabdilla Dabarkele khayn, maxaan ku rahdaa, ee khaayintay oday hore Canfar ee prime ministerka qabayay. Waa Safiya oo tuugada, waa Aamine Cabdi oo warkeygii intaa in yar baan kuu sheegay maanta. Cabaas baan kuu sheegay, Bajaroogii caddaa baan kuu sheegay, beertii Bekavantu ahayd baan kuu sheegay, lacagtii Dubay ay markaa ay geysaan kuu sheegay, lacagtii u kala baxsadaan kuu sheegay. Aaminay, haddaad sii wadwadiyo ninkan weliba aad lacagtan aad u soo diraysid, ma fahatay? Haddaad sii wadwadiyo joojin weydo, swiidkaan ummadda reer Jabuuti soo hordhigaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, majlis walbaa lagaaga sheekaysan, meel walbaa lagaaga sheekaysan. Waa nin maadeeryaal, waa nin islaamiya tahay baan usoo galay agsoonigii ka shalay toole ka dhacay Belbela, maxaan ku rahdaayey, kartiile kaarteygi la odhanayay ee kartoon imka loo yaqaano, ma faham? Waa incendie criminel buu ahaa. Afartii baa soo wada kacay. Maxaan idhahdaa ya war Ciise uu jabay. Waa Canfar, waxa qarnigii 21aad Ciise laga kadlaya. Subxaana, anugu inaan marmar Canfarta la hadlo waa iska daayaa, waxaa tidhahdaa iska daaya hadi malaha waqtigu. War waa aakhira zaman dhulku,